Madaarka caalamiga ah ee Berbera Airport oo istaraatiijiyad ahaan ku yaala meelaha ku habboon madaarada ayaa ay dhistay dowladdii Ruushka sannadii 1972-kii, waxaana isticmaali jiray tan iyo maalintaasi diyaaradaha kala duwan ee u kala goosha adduunka. Heesta kalena, garoonkani ayaa adduunka uga diiwaan gashanaa garoon militari. 23-kii bishii labaad 2015-kii ayaa dib xadhigga looga jaray garoonkani kadib markii ay dhismihiisa casriyeyn iyo dib u habayn ku samaysay dowladda dalka Kuweyt. Waxaana maalintaasi wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu dhayda ka caddeeyey wakhtigaasi oo uu ahaa wasiirka duulista hawada in maanta laga bilaabo uu ahaan doono garoonkani garoon shicib, halkii uu markii hore uga diiwaan gashanaa garoon militari. Isagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Oo daraasadii lagu qiimay iyo inta maanta ay fureen oo iyana 4,438,000 lagu qiimay. Waxaa jira laba garoon isugu tag. Somaliland ma lahayn garoon caalamiya xilliga aan ka hadlayo. Garoonkani wuxuu ahaa qasab aynu dhaxlay. Waa garoon loogu talagalay ilaa shaqaaladu inay kusoo degaan, diyaaradaha nuclear ka qaada. Waa garoon base-kiisu adagii shub yahay. 1972 ayaa dowladdii Ruushku dhisay, Maraykankuna waa weynayay. Wuxuu leeyahay runway ugu dheer qaaradda Afrika, 4140 kilomitir oo sea level ah. Garoonku markuu yahay sea level iyo magaalo kale oo dheer kala duwan yahay. Waa sea level qiimaha sugay, laakiin waa maxay? Nasiib darro kala haysatay. Wuxuu oranayay garoonka ilaa maanta, mudane madaxweyne, mudane iyo marweye, military airport. Adduunka Google-kiisa iyo hay'adda duulimaadyada wuxuu kaga jiraa category ah military airport. Sidii loo geliyey loogama saarin. Siyaasadda xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ka leedahay garoonka waxa weeye garoonka inuu ka baxo military airport oo maanta laga bilaabo noqdo fully functional civilian airport.
Isku soo wada duubo, waxaa xusid mudan in wakhtigani uu dhisme ballaadhani ka socdo garoonkani oo ay dhisanayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si ay u isticmaalaan ciidamada Imaaraadka ee dhowaan imanaya dalkani Somaliland, kadib markii ay xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo garoonkani ka kiraysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Berbera.